Lix weeryahano ayay kooxda kubadda cagta Liverpool ay calaamadaysatay haddii ay iibinayaan ninka lagu magacaabo Darwin Núñez. Horta Núñez macalinka ma jecla, taageerayaasha ma jecla, tiimka ula ciyaarana ma jecla, wuu khasaare badan yahay, waana lazy. Sidaa darteed haddana waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa laga yaabaa inay iska diraan weeryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool. Xilli ciyaareed adag ayuu qaadanaya. Anfield wuxuu ku joogaa 85 milyan oo euro oo ugu dhiganta 108 milyan oo dollarka Maraykanka. Ninka reer Uruguay ayaa Benfica kaga soo biiray 2022 Liverpool. Sidaa darteed waxay rabaa inay iska iibiyaan. 36 gool ayuu dhaliyey 116 kulan oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool, waana weeryahan aan laga filaynin goolasha noocaas oo kalea. Weeryahanada beddelka u noqon kara ee rabta kooxda Liverpool waxaa ka mid ah ninka reer Masar ee Maxamed Saalax isku waddanka yihiin ee kooxda Eintracht Frankfurt duudkiisa ku wada, ninka lagu magacaabo Mohamed Marmoush. 25 jirkan ayaa 30 gool ku lug leh 23 kulan oo uu ciyaaray seasonkan, lambar 10 ayuuna ka dheelaa. Saalax iyo ninkan haddii ay salaana way isqabsan karaan. Sidaa darteed Liverpool aad iyo baahi ugu qabta, laakiin Frankfurt waxay leedahay ninkan heshiiskiisa maadaama uu dhacayo 2027, 72 milyan haddaadan haysanina habartiina u sheega. Sidoo kale kooxda kale, ciyaartooyda kale ee rabaan waxaa ka mid ah Victor Gyokeres. Gyökeres ayaa Sporting Lisbon kaga soo biiray Coventry City 2023, waana weeryahanka lagu doonista badan yahay Yurub. Ninka reer Sweden ayaa 43 gool dhaliyay dhammaan tartamadoo dhan. Sidaa darteed xilli ciyaareedkan 26 gool ayuu dhaliyey, Champions League hat-trick ayuu City uu ka dhaliyey. Sidaa darteed ninkan qiimihiisa waa 100 milyan, waana 26 jir, laakiin ciyaaryahan kale haddii ay raacsiinayaan waa macquul. Benjamin Sesko. Liverpool ciyaartooyda kale ee rabta waxaa ka mid ah ciyaartooydii waa kooxda RB Leipzig ay ka soo qaateen Ibrahim Konate iyo Dominik Szoboszlai, waxaana ciyaaryahanka Bundesliga heshiiskiisa u dhacaya 2026-ka. Ninkan 21 jirka 10 gool oo dhaliyey 22 kulan ugu ciyaaray kooxda RB Leipzig. Ciyaartooyda kale waxaa ka mid ah Jonathan David. Ninkan Lille waa free xilli ciyaareedka soo socota, waxaana baahi weyn ayay u qabtaa kooxaha waaweyn. Ninkan Ligue 1-ka 11 gool oo dhaliyey, sidaa darteed lix gool waxaa ka mid ah Champions League kulankii guusha ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marcus Thuram, tan intii Inter Milan uu si xura uu kaga biiray 2023, Thuram waa uu shitay Serie A-da. Waxa uu si regular ugu ciyaaraa kooxda. Seasonkii lasoo dhaafay 13 gool iyo 13 caawin 35 kulan oo Serie A-da u saftay. 27 jirkan ayaa qaab ciyaareed waxaan ku bilowday seasonkan 11 gool, lix caawin, 15 kulan oo ciyaaray. Sidaa darteed waa ciyaartooy kale oo laga yaabo. João Pedro ayaa ka mid ah ciyaartooyda kale. Ciyaaryahankan Premier League ayuu ka ciyaaraa, waxaana Brighton kaga soo biiray kooxda Watford 2023-kii. Waxaa loo magacaabay PFA Young Player of the Year seasonkii lasoo dhaafay. Sidaa darteed Man United iyo Man City iyo Arsenalba goolal ayuu ka dhaliyey. 23 jirkan qaab ciyaareedkiisu waa la amaanay, lacagtiisuna waa 58 milyan haddiiba ay baadigoobayaan ama kooxahaasi ay rabaan.